Boss, waa dhameeyey shaqada koo dheh. Then waxaan rabaa inaan iska sii cararo insha Allah. Waa inoo beri.
Kaali soo mar bilaab mar.
Maxaa jiro?
Oo mushaarkaaga.
Maxaa lacagta sida loo bixin jiray waxmaa laga bedelane?
Maya, waxba ma laga bedelin.
Maxaa marka
Waxaa rabaa beri shaqo inaa soo gelin.
Eh?
Beri inaa shaqo soo gelinaa rabaa.
Maxaa dhacane? Ani wax qaldan maan sameeye?
Maya, maasha Allah, gabar shaqaysanayso sharaf lahaata, wax ma sameynine.
Dadka ma si xun ula hadlay?
Gabaraa qarabanahana imaatay. Soo marka gabadhaasaa rabaa inaa beri soo geliyo. Beri inaa iska joogtid. Adiga qof xun ma tihid, qof fiican hataa gabar shaqaysanaysaa tahay. Waxaa rabaa laakiin inaa anaa kusoo wacaya.
Laakiin boss, ani shaqadeeda waa u baahanahay. Gabar maskiina waxaa ah meeshaan ku nool, qof family dhan iima joogo, kira xataa iskaaga bixiya. Hadda daa i burisid.
Waa ogaa, laakiin baa gabar qaraabanaana la keen, maxaa sameeyaa macaani? Qaraabo waa ogtay haddii la dhaho.
Xitaa shaqo kale isiino, taas hadaa ayada siinaysa afadaala, xitaa weelasha waa kuu dhaqi karaa. Ana waxaa rabta waa
Dhib male macaani, anaa kusoo wacaya adi. Ilaa kusoo wacaya maaniya.
Okay. Dareen. Maxaa kugu dhaca? Maxaa la naagtan shaqada way iga burisay, waxay igu dhahday iska bax. Maxaa sameynaya? Maxaa sameynaya? Noloshay saasay ku burburtay. Waxay leedahay gabar oo qaraabo aan nahay oo aan keenaa shaqada. Noloshaan oo maxaa la dhihi jiray, waxaa nacay ani qof walbeeto qofka kale dhahaya qaraabadeeda shaqada siina. Okay, haddii qaraabo shaqa la siiya, annaga maxaa nala siinaa? Yaase shaqana siinaa? Yaase annaga hadhowtana ogaanahay? Ana hadda fiiri, 500 ay siis, 500 maxaa ii taray? Meeshaana jooga, hooyo aabiyo ma joogaan, kirada guriga iga bixinayaan, naagtan socona iga fiiri. Ani shaqa la'aan way iigu dhacday somo adi shaqadaada ka adko. Adduunyada ma arki doona anoo boos eh oo qof farta ugu wacaayo. Way dhibta islaamtan gaabnaanta badan. Ilaahay waxaa uga baryaa ii dhaaf, laakiin wax shaqadaada iska qabso.
Waayo.
Adeerkeyga Jaamac.
Adeer.
Adeer macan.
Ii waran.
Ku fiicana seeta?
Wanaagsantaada.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waan fiicanahay.
Xaaladda iga waran.
Ilaahay mahadiis.
Ilaahay galeeti.
Waan ku fiicanahay adeer, laguma helaayo, mashquulkaaga aad u batay.
Baryahan adeer baadiyihii baan ku yara maqnaa.
Sax.
Miyigii.
Sax.
Deedna xaafadihii iyo reerihii iyo beertii baan soo eegayay.
Sax.
Muddaa baan halkaasaan ku mashquulsanaa.
Sax.
Imika 2 cishan baan joogaan. Hadda xaalkaaga iga waran adeer, maxaa iga dambeeyey?
Adeer, waa iska fiicanaani.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Magaaladan le baan iska ririixaynaa.
Haye. Haye.
Shaqadii meeshii weli waxba igama bedelmin, meeshi la joogaa weli.
Halkaaga.
Halkile meeshi.
Shaqadiis si fiican kuguma socoto meesha.
Adeer, shaqada horta waa baabuur la dhaqaayo.
Haye.
Marmar kabetyaasha wax baa la keenaa. Maalintii wixii aa shaqeyso basaa hele. Maalintii baabuur imaan waayo, shalay kale baabuur ma imaanin.
Waa run.
Waa maxay noqotay inaan sidii ku galbado.
Waa run.
But alxamdulilah, Ilaahay mahadiis.
Adeer, aan kuu warramo.
Haye.
Arsaaqada Ilaahay baa haya.
Sax.
Waa la iska guursadaa marka xaaladda kuga adkaato.
Alla adeer, adeer, way fiicnaan lahayd. Wax aan ka jeclahay inaan guursado ma jirto.
Haye.
Dhibaa jira laakiin.
Haye.
Adeer, dumarka qarash bay rabaan.
Haye.
Anigana haddii aan quraacdo, qado iyo casho, Ilaahay baa meel ku og, ani ma ogi.
Haye.
De gabar inaan xaafadood ka soo wado anoo xitaa jikada alaabteeda aan soo iibin karin, adeer, taas weli waa ka yar cabsaday arrintaas.
Aan kuu warramo haddaba.
Haye.
Arsaaqadu way badataa marka la guursado.
Sax.
Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waa laga guursadaa fakriga.
Sallallahu alayhi wasallam. Sax.
Haddii xaaladdu kugu sii adkaato, waa la labeeyaa dumarka.
Sax.
Haddii xaaladdu kugu sii adkaato, saddexaad baa laga la keenaa.
Sax.
Afartaa la buuxiyaa. Waxaa laga yaabaa marka afraad guursata inay albaabadoo dhan ballaqmaan.
Arrintaas aad baan u maqlaa.
Haa, gabadha.
Sax.
Iminka anaa gabadh haddaanad hataa haynin kuu baadi doonaya.
Adeer, adeer baa kaftanka ma kana naga daaysid.
Kuma kaftamaya.
Haye.
Gabadha anaa kuu doonaya oo kuu dhisaya. Albaabadoo dhan baa ballaqma markay awlaad iyo ubad yimaado.
Sax.
Ee guur yimaado.
Sax.
Risqu iska yimaadaa, qof walbaana risqiisu wata. Ma fahantada? Hawshaada waan gelayaa, adigu ii diyaar ahow.
Adeer, haddii aa wax meel ku ogtoba, anima diiday. Alxamdulilah. Iiga waran bal geelkii, xoolihii, reerkii.
Horta beerihii oo waxaan tegay iyo dhulkii oo barwaaqaysan. Sanadkan roob fiican baa ku da'ay dhulkii.
Maasha Allah.
Xoolihiina waa dhalay. Geelii waa dhalay. Dee nimca lagu jira.
Maasha Allah. Boora maan ka fikiray inaan dukaan ka furto.
Haye.
Dee adeer, adi la igeyna meesha aan isku raacaynaaba.
Meesha anaa ku geynaya. Anaa ku geynaya. Saas adeer inoo ballana.
Bas diyaar way adeer macan, ani waa sii cararayaa.
Haya.
Aad baa u mahadsan tahay.
Haya, adeer.
De gabadhi haddaa heshana, de si fiican igu soo sheeg adeer.
Igu halle adeer.
Haye adeer macan.
Haye, adeer.
Waa mahadsanta.
Haye, adeer.
Haye haye.
Raxiim, cabsi cabsi waa.
Wapi simu? Wapi simu?
Sina simu.
Wapi simu? Wapi simu?
Sina simu.
Wapi simu?
Bro, mimi Sina simu.
Wapi simu? Eh? Wapi simu?
Wallahi sina simu mimi.
Hata simu.
Mimi sina simu.
Wapi? Pesa iko wapi?
Sina pesa mimi Msichana mzuri.
Pesa? Pesa wapi?
Please bro, sina pesa.
Cheki, toka, toka hapa. Enda. Enda. Eh. Toka hapa, eh, enda. Fanya fanya kukaa hapa eh. Mazo toke hapa sawa. Sasa kuona hapa sele. Wewe waziri, ni aje ni aje.
Alla teleefonkeyga.
Telefoon, telefoon, telefoon.
Aan teleefonkeyga.
Telefoon, telefoon. Abayo, abayo, ho, abayo, abayo, ho, abayo, ho, telefoon, oh, telefoon, abayo, abayo, ho.
Kana muxuu iga rabaa haddana meesha?
Abayo, ho.
Wala ilaahayo badbaadi.
Abayo, abayo, aniga waa.
Muxuu iga rabaa?
Abayo, ho, telefoonkaada ho, abo, telefoonka.
Teleefonkeyga.
Ah, telefoonkaada.
Alla alla, teleefonkeyga xalaaley ma dhunta waaye. Alla aboo, shukran.
Maxaa laakiin meesha maxaa ku soo mariyay saacadda meeshan?
Adi wiilkiisaa ma tihid?
Aniga haa.
Wiilkii?
Wiilkii waa aniga.
Haa aboo, ani shaqaa raadinaaye. Maxaa la dhihi jiray, tusaa u socda u socda, kabiyaa iga dhammaadeen. Markii meesha saasoo kusoo maray.
Si meesha maqaayadda cuntada suma ka shaqaynaynin, shaqo kale maa rabta haddana?
Maya, waxaas iska daaya, shaqo kale ma raba, shaqaa raadinaya aan ku dhahay, shaqa raadis ku jiray, saasaa meesha usoo maray, tuugaan isoo bursaday. Taleefankeyga duuba ii badbaado, kana xili xoolo kana xaa wax kale ma haysti.
Fiiri abbaa, gabar Soomaaliyaa tahay, waktigan xilligan xunka aa soconaysa, abbaa, iska dhaaf, waa ku baryaa.
Aboo.
Gurigaada iska joog, maalinta shaqo raadso, habeenkiina guriga iska irsaaqada Ilaaha keenaayo.
Aboo, Ilaaha keenaaye. Adi laakiin aboo wiil Soomaaliyeedaa tahay, wiil waxaa tahay oo maxaa la dhihi jiray, maxaa saan kaa dhigay adi? Noloshaan aa ku jirtid maxaa waaye?
Waa nolosha, ani waxaa ahay.
Iska dhaaf ninkan, maxaa tahay?
Ani wiil waxaa ahay oo wax bartay, laakiin Ilaah amarkiis xoogaa waxaa imaaday saan oo noloshaana waa ku faraxsanahay.
Aboo fiiri, haddii ka waran aan maanta ku wado oo aan ku geeyo meel oo dhaqan celis ee like waxaan daroogadan iyo waxaan aad isticmaalaysa lagaa qaado oo meel fiican aan ku geeyo, see u aragtaa? Waayo wiil Soomaaliyeedaa tahay.
Noloshaana rabaa ani, nolosha wax ka macaan ma lahan.
Aboo, wiil wax barta ay soo imaa dhihin.
Waa barta waxa, laakiin Ilaah amarkiis waxa arrinaas ka dhacday inta iga soo tuurtay.
Okay, maan kuwada uun ku geeya meel aa lagugu soo celiyo, hadhowta wiil qurux badan aa ku soo baxdid.
Ma rabi qurux, qurux waa duqoo waa leh, qurux ma rabi.
Ma rabtid?
Ma rabi.
Haye, bal is ilaali, adna meelahaasaa jiiftaa kowdha, tuugadu aan maanta i bursato waa laga yaabaa adna inay ku disho, ma fahmino?
Ah.
Marka is ilaali aboo, wiil fiican iska dhig.
Cunto ma haysaa?
Aboo, lambar maa leed?
Ya.
Lambar maa leed M-Pesa kugu diro?
Ani gacantaan la leeyahay.
Okay, Dukaankaas furan ma jeedaa?
Dukaanka.
Aan kugu diraa, magacaygana Amal la dhahayaa.
Maya, maya, adaan ku raaca.
Soo baxay.
Kaali soo sii.
Hay, soo bax bal, bismillah, hay soo.
Soo soco abba.
May abow, adiga.
Meeshaan waqti xunaa maraysaa.
Hay, soco bal, laa ilaaha illa Allah.
Anita, Sati, asalaamu calaykum.
Maxaa subaxan guriga hortiisa ku istaajiyey?
Waan fiicannahay. Kaalin noo soo bado, wax yar aan kula hadli rabo, wax yar. Hal daqiiqa bas isii. Kaalin noo soo bado, kaal. Waan asku tuuro. Ii waran, Seti.
Qof adiga kuu jeeda maa caafimaad iyo khayr ka sheekeynaya?
Hadda waan ku salaamay, salaam naga qaad bal.
Ay, waa fiicana.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waan ku fiicannahay, alxamdulilah. Adaan ku sugay meeshan, dan kale ima keenin. Adaan ku raadinay. Walaalay.
Gurigayga hortiisa inaad soo istaagtid, aniga waddada igu istaagtid, faamilka igu ceebaysid, dad waaweyn baa guriga i jooga, faamil baa i jooga, daaqada iga arki kara, adoo iridii tahay, anshaxumo intaasa igu filan. Maxaa kaa khaldan?
Taas ka raali ahaw. Horta walaalay fiiri. Ana meesha nataa shaqad saakay waan ka daahay. Waa daraada. Soo ma fahmin. Wax kalena ma rabin. Walaalay, maxaa rabaa hadalkaa daraada dhahday ilaa had niiday muu ka bixin. Waa ogtahay ani hadda meeshaan ka imaanay. Jaceylkan saa usoo riixaynay. Inta dhibaas la soo marnay. Haddoo kale oo aan shaqaha hayo wax yar ma aragt oo aan xitaa
Shaqada maxay tahay haysid?
Oo
Ti dhegeyso, caqli miyaada leen iyo damiir raganimo oo kugu jira? Ninkii miyaad ahayn ifteeshinkaa u keenay aan ku idhi arooskayga imow?
Fiiri, waxaas dhan waan la socdaa, laakiin weli wax waan ka qaban karaa, soo ma fahmin?
Waxba kama qaban kartid, sababta maanta haddaan ku dhaho go'aanka reerkayga waa burburinaya, kayga aan galaa waa burburinaya, adi dartaa kuu bedela, maxaa samayn kartaa? Ma guursan kartaa maanta? May, lacag ma haysatid, nolol ma haysatid.
Wiilal saaxiibanaana maxay dhaheen? Lacagaan guruubyaan kuu furayn WhatsApp, lacagaan kuu dhurayn.
Yaa?
Aan ku guursato.
Maxaa tidhi? Lacag ba hee?
Kuu dhuraynaa wax bacdi.
Lacag oo dhalinyaro soo aruuriyeen oo dad soo aruuriyeen barta ana inay igu aroostid. Beri maxaa igu biilanaysaa? Ilmaha dhalanay maxaa ku biilanaysaa?
Maxaa la dhahaa hadda ka hore Sheekh Kenyawi muxuu dhahay? Markii la guursado israaqada Ilaahay albaaba fura.
Saaqada Ilaahay baa albaaba furo. Dhegeyso.
Markii la isguursado.
May, dhegeyso, ani inaan isku xumaana ma rabo. Arooskayga waa la qabanqaabiyey, hoteelka waa la qabtay, fanaaniin baa dal iyo dabad looga wacay. Nolol baan rabaa inaan galo, inaa maxaa dhihi jira hadda reer dhistaa rabaa. Walaalo, waan ku baryaa, madax wareer baa igu riday.
Fiir.
Asaagii wax ugu foolxumaaday naag aroos isku diyaarinaysa maba u ekiba, adigii baa iga hortaagan haryaabeen, nolosheeda iga bax.
Ana waxaan ku hortaagay maxaa waaye, anoo shaqo haynin oo wax barasho aan ku jiro aan isjeclaan ani adi.
Please. Okay, laakiin inaan wax
Ikacda xaafadaada nigna xaafadaada ah weeyarta gabadhan anay dhegeysani, xaafadaada anay dhegeysani, maxay iga dhegeysana?
Sida yaraantaada ahayd waaye.
May.
Sababta haddaad yaraantaada saas ahayn, mar hore wax qabsan lahayd, qof wax qabsada ahaan lahayd.
Fiir, walaalahay.
Ma tihid qof wax qabsanaya.
Fiir.
Ma ka hor wash baarta in ana iga bishin.
Maya.
Inaan ani kugu raaco.
Ani hawashkan waa maaligelis waay bis, wax yar ma arag oo asku reebi hayo. Shaqo ka fiican haddii uu berri Ilaahay isiiyo waan isku dhex tuuraa si fiican, soo ma fahmin?
Dhegeyso.
Laakiin fiiri.
Maalintaa shaqo ka fiican heshid baa noo ballana. Anigana guurkayga waan kuu sheegay, ifteeshkayga waan kuu keenay, kasoo qayb gal baa ku idhi. Nin saa wax intii nin rag wax loo sheego wax ku fahmi karo wax ku fahansiiyo. Bliis, waa ku baryaa, haddana meel baa ka degdegsanaa.
Hal mar.
Mar dambe aniga yani adi iska hor imaan.
Ani.
Okay, soo dhawaad.
Waa dhawahay.
Haya, intaa ii waran seetaa?
Alxamdulilah, xaaladda ka waran?
Waan fiicana, maasha Allah.
Degdeg kugu jira leh.
Haa, waan daahsanaa, meel aan u degdegi lahay. Waxaan doonaa arrin muhiim ah inaan ka wada hadalno.
Maanta aba saas iga degdegaysaa, marka ay guursan ama iga degdegtaa?
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan arrimo muhiim ah kaala hadlo. Arrinta koowaad oon doonaya inaan kaala hadlaa waxay tahay meherkeena. Ma rabo inuu Micnaha waxaan rabaa inuu si qarsoodi oo hoose noo ahaado.
Maxaa tiri?
Sidaa maqlaysaan ku dhahay.
Si qarsoodii maxaa ka wada? Yacni inaad iqarsatid oo hoos iga meersatid Oo guri hooyada aad joogaan?
Dabcan. Si guri hooyadaa ma joogaysid, laakiin ma rabo dad tiro badan iyo buuq iyo sawaxan iyo waxaasoo dhan ma doonayo. Waxaan rabaa.
Sababta ku bedesho maxay tahay? Shalab waxaas waa ogoleed, waana igu qaadatay. Ani see guurkayga u qarinayaa? Gabar oo guurkeeda ogol mayaa jirta inay qariso?
Horta muhiimadda faham adiga, muhiimaddeena soo guurkeena maahan.
Muhiimadeena waa guurkan, laakiin guurkeena waa inuu si sharaf leh ku dhacaa.
Haddaba si sharaf leh ku dhacaa. Ma dad tiro badan inay kasoo qayb galaan sharaf maahan, mugsan tahay in lagu guursadaa sharaf ah oo ma fahamtay?
Inaa ifahantid wax ka muhiimsan ma lahan, ma fahamtay?
Muhiimadda.
Dhegeyso, ani gabadha waxa aa guursanaysid oo xaaskaaga noqonaysa waxaa ku qanacsanaya inaad ii samaysid, saa ii guursatidna waa ku qasbantaa.
Horta waan ku qancinaa. Muhiimaduna muhiimad fiiri, dhegeyso anitaa waxaan rabaa waxay tahay.
Hadda ma waxa igu yeertay inaa igu tiraahdo guurkaaga waa qarinayaa?
Guurka ma qarinayno, wuu iska imaanaa. Horta waan shaacin doonaa, dib waan kasoo sheegi doonaa, laakiin horta intaan danteena ka gaarayno ifahan arrinteena hoos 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 nooga dhig. Soo maada fahmin?
Hay.
Qodobka labaad, ma doonayo sawiradeena inaad meelo soo dhigtid.
Maxaa tiri?
Sawiradeena inaad meelo soo dhigtid ma doonayo ama social.
Naagaa ka qarinaysaa miyaa sawiradaada?
Horta fariiso, waxbaha degdegina, fariiso horta. Adiga naag maxaa ku falaysaa? Adaan bu kula joogaaba, adaan bu.
Adaa kula jooga xitaa sababta sawiradaada u qarinaysid maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa sababta sawiradaada ay dhehaysid meel ma soo dhigan kartid? Ani ninkii kuma faani karo, meel ma soo dhigan karo.
Sababta ma rabtaa? Sababtaan kuu sheegaa waxay tahay, hadda ishaa horta iska badan waa ogtahay haddii guurku oo Social media labada qof jacaylkooda iyo guurkooda iyo farxadooda ay ku badato, waa intaas oo il iyo cayuun iyo wax ay soo raacaan.
Ani waxaa taa iga dhaadhicinaysaa.
Waad aragtay hadda meeqa qof oo is jecleed oo farxad isku guursatay isla markiiba isfurtay. Anigana ma doonaya inaan isfurno. Waxaan doonayaa nolosheena nolol qurux badan oo dheer oo meel fog gaartay inay noqoto.
Hay.
Way fahamtay soo ma? Midda saddexaad, labadeena hool waxba ma ku dhiganin, hool dhan waxba ma ku dhiganaysid. Dadka anaa u yeerayo.
Maxaa tiri?
Dadka anaa u yeerayo.
Waxba ma ku dhiganaysid.
Horta fahan soo hadda ma dhehaynin dad
Okay, de guurka dhanba iska jooji. Maxaa kala hare? De guurkan waa joojiye dhe, wax kalaa damacsantaa ma ii sheegtid?
Ka imaanaya anaa casumaa, anaa kulligood u wada yeerayo.
Dad yacni
adiga wax qof dhan waxba ha u yeera, iska dhaaf adiga, isdiyaari adiga, imaaw.
Okay, naag dhowr bir ka hor howl soo qabsatay, dadkii dhan u sheegtay oo dadkii dhan dhahday waa la aroos yahay, ka warqaba. Sidee howl ugu dhiganayn?
Sheegi weysay.
Sidee howl ugu dhiganayn?
Okay, mid samee waayahay. Hadda inaa howl dhigato ma ku qanacsantaha?
Maxaan ugu qanacsaneen? Already hoolkii xitaa waa soo waxaysta, wax kasta waa soo diyaarsada.
Okay, midaad samaynaysaa, hoolkaaga ku dhigo, laakiin aniga ha ii sheegin.
Aniga isheegi.
Adiga iska baashaal, asxaabtaada iyo adiga iyo waxaaga dhan.
Khaa'in baa taa.
Sugo horta.
Waxaa qarinaysid baa badan.
Wax ma qarinayo, adiga adaan kaa farxinaa, dantaadaan rabaa iyo danteena inay meel gaarto.
Okay, dantayda oo aniga waxaan ku qanacsanayo waa inaa, maxaa dhihi jiray, aroos qurux badan dhigto oo qurux badan ku dhigto, ninkayga aan ku faano.
Soo maa way imaanaysaa, waadna ku faani doontaa. Meeshaan horta adiga madadaad rabtaa mase aniga iyo nolosheenaa rabtaa?
Adigana waa ku rabaa.
Raashin aan ku siinaa, 1 milyan aan ku siinaa.
1 milyan maxaan ku sameynaya halka milyan?
Waa ku baashaale, waa adiga farxadda soo qof gabaraa tahay soo ma? Wax bi adiga horta dumar soo qiilqiili iyo maanta dhan muusig iyo iska qayli maxay ku tiri? Meeshaan dhaqaalaa yaala, lacagaa taasho, halkaaga milyan iska qaado, noloshaana soo gal, waxaaga tartiibtaada, asxaabtaada iskala boodbood, qof kale meesha iska keenso, iskaga sasawir, ku qanci dadka, ku madadaali, waxaagana qaado, gurigaagana imaaw.
Okay.
Waa diyaar soo ma? Okay. Saasaan kaa rabaa. Maxaa ka fikiraysaa?
Kuma qanacsan, niyaddeeda kuma qanacsana, laakiin maadaama adiga ku qanacsantay waa iska sameynaya.
Okay, su'aalaan weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa, Hal su'aalaan ku weydiinaa.
He.
Haddii dadka dunida jooga ay isugu yimaadaan, ay maanta dhan bodboodaan, maxaa kaa soo faa'iida adiga? Waxna aadan helin.
May, hadda way dhamaatay bas.
Adiga waxaaga iska dhigo, cidna kuma oga, mugsan tahay. Waxaagana qaado, hawshaadana iska dhigo. Okay, haddana anigu waa kaasii tegaya insha Allahu. Waa sii degdegsanaya. Sidaas go'aankeena ha ahaado iyo ballanteenaba.
Okay.
Diyaar waay.
Hay, diyaar waay, diyaar waay. Hay, waa mahadsantahay, soo dhawow.